Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xalay saacadda 6 saac markii ku dhacday ayaa lasoo geliyay filimka Peddi barta Netflix. Maanta internetka siga haysta meel kasta marka firs Peddi laga hadlaa. Ram Charan performance uu sameeyay wuxuu u qalmaa in lagu siiyo national award Indida leeyihin, sida cricketka iyo wrestlingkii uu matalay iyo qaabka u jilay. Waxaa waaye waxaa lagu dhegan yahay qolooyinka Indida ee dabcan filimada Bollywoodka daawadaan. Waxaa laleeyahay filimka Ram Charan Netflix ka daawadeen waa ammaanayaan, markii loo keenane oo afindi looga dhigan waa kala dhunteen oo 18 crore kaliya u keenay. Marka waxaa laleeyahay Hindida xaasidiin caadi waa, Ram Charan waa ku xumeeyeen. Nin kasto Netflix ka daawadana, online oo soo degsana, waa amaana Ramkan waaye, Jagapathi Babu caadi maaha, what a movie, what a emotion, what a history ku han. Laakiin markay dhabta ahayd oo shaleemada lagu keenna ma soo aadin, rubiga u diiday in dabcan filimka daawadaan. Marka waxaa leeyahay qolooyinkan oo Hindida ah, hurduflayaasha iyo kuwa kale wax ka xaasisan ma lahan. Reer Telugu filimka waa garab istaageen, super hit ay ka dhigeen. Saa ka warqabno, 340 crore ka badan oo ku istaag worldwide gross. Ganacsiyahan waa iska average ama semi hit, xitaa hit wuu noqon waayo. Waa film guuleystay, laakiin reer Bollywood ninkan garabkiisa ka baxeen. Filimkii Baba uu ahaa 18 crore waa dhaafi waaye, disaster noqday, lacag culusaa gashay. Laakiin waxaa le dhinaca markii la fiirshan internetka iyo markii la joogo X-ka iyo social media, see filim ku ammaanaya, clipada ee soo qaadanaya caadi ma. Bal meesha leemada aadaan calaahi taxaalma aysan aadin. Kolley caawa anagana daawan doona insha Allah Peddi oo Netflix soo gashay. Qofkii hadda u baahan wuu sii daawan karaa, luqada subtitle ule English uu leeyahay, laakiin tonight aan u fadhiisan doona insha Allah. Shirkadaha kala duwan soo turjumayaan, caawa iyo Peddiya noqon doontaa iyo aan ku baashaali doona. Marka insha Allah waa sugan doonaa. Markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, Prithviraj Sukumaran shaleemooyin gelinka heesto, gelinka hore heesto I Nobody maanta usoo baxay oo la daawanayo oo Khamiis ah, beri oo Jimca, Sabdi iyo sidoo kale Axad. Waaba xeerka Malayalamka wuxuu yahabo 4 maalmood weekend xisaabsan filimada Khamiis. Sababta gudaha India looga daawado waxay tahay hadafka waa caalamul Islaamiga, waa gaar ahaan Golfka ama Imaaraadka oo ay ku nool yihiin Malayalamka ugu badan. Saa darteed marka Khamiis maanta kale loo saaraa si caawa oo Jimcaha u daawadaan. Dhag meeshaas waxaa waaye lacag fiican oo ku jirtaba. Kadib marka koja lagu xisaabtamaa homeka Kerala wuxuu ka keenay. Marka filimka early review wuxuu la kulmaa positive review la kulmaa, saddex xidig iyo bar, afar xidiga la siinaa. First half kor waxaa waa engaging. Weli waxaa le Rama afkii ku dambeeya Prithviraj Sukumaran mar kale wuxuu la imaa performance aan caadi ahayn. Waxaa kaloo lala yaabo la filimada Malayalamka ee sameeyeen taariikhda kan ugu khatarsan waa markay noqoto actionka oo combatka, micnaha gacanta la iskula tagaa, la isgaraacayo, wax kasta la isku dhufanayo, one on one ka ee midkan ka bax, kan ka bax, kan bax. Malayalamka waxaa waa kan ugu khatarsanaa la qaabka oo Prithviraj Sukumaran u sameeyay ordinary man eh iyo actionmada uu sameynayo engaging waa dhowr action oo waxaa ku jiraan fast paced ee qaabka loo sameeyay. Kolley actionmada meel ay ku qortay waxay kamid yihiin waxyaabaha la amaanayo Sukumaran jilinkiisa, performancega dabcan uu sameeyey, actionka gabadha Parvathy kaalinta ee qaadata, sida filimka uu yahay heist waa micnaha filim la dhacayo bangi waaye. Wuxuu iska dhigaa nin ordinary ah bangiga ka shaqeeyo, asaa lagu eedana lacaga bangiga laga dhacay, xabsiga la geynaa, booliiska garaacay, cid kasta u hanjabay, shacabka dabcan dhibaateynaya. Ugu dambeyntii sheekada waxay kusoo biishabanaya marka inuu asiga heistiga uu sameyn doono. Kolley filimka ku daawan doonaa, laakiin waa sheeko ku saabsan markay noqoto, saaxiibayaal, qaabka bangiyada loo dhaco, qof maskiin iska dhigayo, caqabad kasta asiga la kulmaayo, markii dambena ultimada noqon doono qofka dhibaatada geystay. Waxaa kaloo aad loo amaanay directorka filimkan sameyn waa ninkii Rorschach sameeyey. Waxaa le mar kale wuxuu la imaaday filim kaloo innaba aanan caadin. Waxaa le marka another winner ayuu gacanta ku dhigay Nizam Bashir. Rorschach waa filimkii uu sameeyey Mammootty 2022 soo baxay oo psychological thriller ahay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Waa premisekiisa waxaa waaye heist, waa lacag bangi la dhacayo. I iyo Nobody, anigii iyo qofna, micnaha wax kasta oo dhacay asigaa og, cid kale og ma jirto waay. Marka filimkan aad iyo aad loo amaana, fast paced. Haddii ay jirto hal cilad uu leeyahay, waxaa in laga dhigay waqtiga 2 saac 25 daqiiqo meelahaas, meesha uu 2 saac 40 daqiiqo meelahaas gaara. 10 minutes, 15 minutes, 3 minutes lagu sameyn lahaa caadi ma. Weliba second halfka dambe wax yar ooba straight ku jirta, laakiin kala barka filimka markuu gaara fast paced waa. Marka kolley aan sugano maantuu soo baxay ninka odaga Prithviraj Sukumaran, filimkiisaasaan loo amaanaa. Wax badana qarsan markaa filimka daawana ku ogaan doonaa insha Allah. Malayalamna isku dahmale 4 weeks qabsanay, 4 isbuuc kadib dhag waa haystaa. Toddobaadka koowaad insha Allah oo hadduu Alla idmo Agosto I Nobody waa daawan doonaa filimkana. Marka xitaa Telugu waa lagu daawanaa, gobolada India waa laga daawanaa. Marka laga reebo afindi laguma codeen, pan India ma ahan, laakiin shirkadaha kale ee Koonfur India filimkan, saaxiib yaal, waa la daawanaa sida hadda la xaqiijiyey. Wuxuuna ka mid yahay filimada si fiican u gadmaaya. Sidoo kalena filimkan xitaa hadda markaan soo qaadan barta Film View iyo saacadda tigidka la gadanayo, wuxuu maraa, saaxiib yaal, saacaddii wuxuu gaaray 4000 ilaa 3000 meelahaas u dhexeeya filimka I Nobody, oo ay ka dhigantay gelinka hore inuu si fiican usoo kacay. Laga yaabo marka caawa inuu gaaro fiidkii meelahaas kale saacaddii in la gadanayo 5000 oo tigid sidii lasoo daabacay. Marka Prithviraj Sukumaran asigana nasiib wacan aan leenahay akhyaare. Marka idinkana erar ayayna ka dhiibta, wuxuu kamid yahay sheekooyinka haatan trendingka sameynaya soo qaadan Sukumaran is back. Marka sanadkan 2020 hadda la u bilaabataba.
I Nobody hadda shaleemooyinka saaran. Agost waxaa usoo baxay filimkii dabcan aan innaba caadi ahayn, Khaliifa, 20-ka Agosto meelaha soo baxay. Then 18-ka September waxaa usoo baxay filimka Daayra, asiga iyo Kareena Kapoor isla wadaan, oo dabcan sheeko dambi baaris eh. Calaa taxaal, 2da bil ee soo socoto waxaa waa ninkan odagaa, 3 bil soo socoto ninkan odagaa magaalka haysan doona, ku baashaari doona, weliba wajiyo kala duwan eh. Wal ninkan waxaa multi talented waa he's back marka with a bang. I Nobody in a positive review la kulmaa. Kan waxaa isle Malayalamka ku qaadan doona baryahan film hadda oo si fiican u gadmaya dhinacaas iyo Kerala ama Malayalamka ma jiro. Marka kana hadda magaalka qabsan doona, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Jana Nayagan. Confirm waaye, saddex afar labaatanka bishan July la daawanaa. Waa confirm, saaxiibayaal, sida la xaqiijiyay meel kasta maanta lagu soo daabacay. Marka macsalaamada Vijay taageerayaasha wuu heli doona, inkastoo lasoo gelisho OTT-ga asagoo nadiif annaga aan daawanay, laakiin Indiu gelgilaya Thalapathy Vijay. Waxaa le marka macsalaamada ugu macaaneed ayuu taageerayaasha siin doonaa kadib markii lagu dhawaaqay filimka Jana Nayagan aan la sugan karin in uu soo baxayo 24-ka bishan July. One more last time, waa markii ugu dambeysay macsalaama Vijay uu sameyn doono. Xitaa CM Tamil Nadu looma soo qorayo, Chief Minister Tamil Nadu looma soo qorayo. Asaa wuxuu dhaha liisoo qorin, waxaa liisoo qoray Thalapathy Vijay. Magacaas ay taageerayaasha ugu jeclaayeen ayaan ku macsalaameyn doonaa shaleemada, si uu ka dhawaajiyay. Marka qolooyinka cajaladaha qaybiyaan, kuwa shaleemooyinka iskale, kulli waa lasla wada qaata filimka in dabcan laga dhigo film complete shaleemooyinka la saari doono. Vijay hal talo uu siiyey keliya qolooyinka cajaladaha qaybiyaan, kuwa shaleemada iskale, oo ah filimkan qiimo waali in lagu daawan oo lacag jabana macquul lagu daawado, maadaama macsalaamadiis ay tahay dadka haloo dhimriyo dheh, sida uu ka dhawaajiyey. Qolooyinka filimada faafreebaan filimkan way ka foqeen, shahaado A rated la siiyey, ma sugan karna. Marka Pooja Hegde atirisho koowaad ka ee Bobby Deol laadar uu ka yahay, Priyamani ku jirto, Prakash Raj ku jiro, waa laga buuxaa filimkan. Gautam Vasudev Menon ku jiro, Anirudh muusigadu garaacaya, KVN Production maalgelinayso. Marka 24-ka bishan July, saaxiibayaal, soo baxa, waa confirm sida la xaqiijiyey Vijay filimkiisa uu saaxiibadiisa ku macsalaameyn doono. Marka waxaan soo qaadanaynaa shabakada Box Office India maqaal ay soo daabaceen kaga hadla 6da bil aan sanadkan kasoo gudubnay Bollywoodka. Waa sanad iska macquul la aqbali karo, toddoba filna u guuleysteen, saaxiibayaal. Aan eegna marka maqaalka ay soo daabaceen. Dhurandhar 2 waa ciwaanka qaadana, Border 2, Akshay Kumar laba xabo laba guul wato, tiimka guuleysteen aan eegaynaa. Marka Bollywoodka sanadkan waa ugu jirtaa 6da bilood hore, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Waxay dhaheen maqaalka ay ku bilaabeen first halfka hore ama 6da bilood ee sanadka, waxay dhaheen waa fair result, natiijo la aqbali karaa soo baxeen kadib markii filimada ay guuleysteen. Dhurandhar 2 horta stand out ay dhaheen, sababta kii koowaad ayaa guul lixaad la gaaray, kanna waa la filaya 1000 karoorna wuu gaaray ganacsigiisa. Sidoo kale tan waxay dhaheen dabcan wuxuu qayb ka noqday 25-ta sano ee ugu dambeysa ama qarnigan 21aad saddexda blockbuster ee Indi ugu weyn, Gadar iyo Bahubali 2 iyo Dhurandhar 2 waa isku qaanad. Sidaa darteed waxay dhaheen marka filimkan darajadaas uu gaaray taariikh ahaan marka la all time kane 10-ka filim ilaa 15-ka filim ee Indi ugu weyn all time blockbuster ku qayb kasoo galaya. Dhinaca kalena waxay Dhurandhar 2 haddii laga baxshay dhaheen filimada sanadkan 2026 la daawaday, Bollywoodka ganacsigooda shrinking waaba aruura, sababtoo ee Dhurandhar 2 keligiisa 1000 karoor keenay, saa ka warqabno. Waxay kaloo soo qaateen Border 2, asigana waxay dhaheen waa biggest hitka labaad ee ugu weyn 6da bilood. Sidoo kaletana filimkan asigana hadalhayn waxaa jirta eed Gadar 2 oo kale ma noqonaya, ma noqon karna dhaheen, sababto ee Gadaarkii hore iyo Gadar 2 labadaba sheeko jecel eed oo patriotic ah, kanna waa sheeko dagaal. Filimada dagaalkana inta badan ganacsigooda limited wuu xadidan yahay. Saa darteed Borderkii hore iyo kanba waa labada filim ee taariikhda dagaal ah, kuwaas oo huge business India ka sameeya, sida ay soo daabaceen. Border 2 na 300 oo karoor ka tilaabay, super hitna wuu noqday. Waxay soo qaateen laba filim oo hit ah, mid waa Sakura Welcome to the Irada Bhoot Bangla, Akshay hit uu noqday Akshay Kumar filimkiisa. Kan kalena waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Welcome to the Jungle potential hit wuxuu ku socdaa siduu hit ku noqon lahaa toddobaadkan saddexaad sii gadmo. Marka Kumar waxay dhaheen marka asaa magaalka haysto. Kadibna filmo yaro gadmay soo qaateen, waa The Kerala Story, Main Vapas Aaunga iyo Mardaani 3. Waa kana classificationka ee sameysaa ujeediin. Dhurandhar The Revenge ama Dhurandhar The Revenge all time blockbuster ayuu noqday. Border 2 waa super hit, Bhoot Bangla waa hit banaankiisa ku dhacay. Welcome to the Jungle waxay dhaheen hit slash semi hit, micnaha weli wuu gadmooyaa. Haddii saan uu ku socdo ganacsigiisa, for sure wuxuu noqon doonaa hit. Haddii laakiin Dhamaal 2 caqabad weyn uu ku noqdo, semi hit uu ku gaabsanaya. The Kerala Story 2 asigana semi hit noqday. Main Vapas Aaunga asigana wuxuu noqday average noqday, halka Mardaani 3 asigana average u noqday. Rani Mukerji Rakaron waa gabadhan, waxaa waa caadi maaha, kaligeeda qarabato filimkan guul ka dhigto. Waa ka warqabnaa baryahan in guusha xitaa adagta aan la heli karin. Rani kaligeed inta imaaday banaanka istaagto, wallahi maclimadan khatar waaye, in la amaanay ku mudan tahay Mardaani 3 si u gada. Marka idinkana, saaxiibayaal, ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa Good Akhil maalinta Britain magaalku qabsan doonaa filimkiisa Lenin, waa kuwa kusoo laaban lahay Nagarjuna.
Oo aabihiis oo superstar wuxuu dhahay wiilkayga la garab istaaga, madadaalo dhammaystiran, sheeka rustic ee qamarjinimo ee jaceyl, wax walba ka hadlaysa, walaaltinimadan idin haynaa. Marka Lenin filimkaas beriyuu soo baxa, Akhil hogaamiye kaya, laakiin hal culays maxaa laga wadaa? Akhil oo beryahan xaaladda ka jabante, 24 crore filimkiis lagu gato, baxar uu ku jiraa filimkiis. Markuu 45 crore, 50 crore keeno, worldwide gross hit noqon karaa. Qolooyinka cajaladaha qiimeya marka waa ka waalin cunig, waxay 15 crore uu gatay ee saa ka warqabna, laakiin nasiibkiisu qabaa. Haddaba shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B waxay soo qaateen filimada Akhil uu sameeyey dhawaanahan, kuwooda lacagaha lagu gatay soo qaateen. Akhil worldwide release business oo ujeedin. Lenin waxaa lagu gatay 24 crore. Agent waxaa lagu gatay 36 crore lagu gatay, asagana disaster uu ahay. Most Eligible Bachelor waxaa lagu gatay 18 crore, bal lacagtaas uu soo celiyay kadib hit noqday. Mr Majnu waxaa lagu gatay 22 crore, isna waa fashilmay. Hello 32 crore lagu gatay, wuxuu ah big disaster uu ahay. Akhilku kusoo caanbaxay 42 crore lagu gatay, isagana fashil uu ahay. Calaa taxal marka yarkan baxar uu ku jira, nasiibkiisu qabaa, waa sugan doonaa siduu beri isku badbaadiyay iyo sida xaalkiisa uu noqon doono. Markaan shabakada Saanigan soo qaadana, ayagana waxay soo tuureen maqaal ay kaga hadlayaan, saaxiibayaal, sanadkan 2026 halfka hore iyo filimada India ee sameeyaan kuwooda ugu bandhiga fiican gudaha India marka la joogo localka ayay soo qaateen industryga ah, ayadoo Dhurandhar 2 iyo Blast iyo lasoo qaatay iyo rag badan laga sheekeynayo. Top 5 movies all India waxay soo qaateen first half hore 2026 iyo gudaha India ayay soo qaateen. Weliba si gaar waxay usoo qaateen marka la Dhurandhar 2, waxay dhaheen wuxuu ganacsiga uu sameeyey waa 1375 crore dhammaan luqadaha kala duwan ee isugu daran lacagta nadiifka ah. Waxay soo qaateen suuq worldwide gross wuxuu gaaray 1813 crore. Midda kalena waxay dhaheen 4.5 ayaa daawadeen, macnaha ay ka dhigan tahay 45 milyan oo qof wada filimkan tigid u goosteen. Border 2 waa kaalinta labaad ku jiro, 393 crore ayuu dabcan ka keenay gudaha India lacagta ay soo daabaceen shabakada caanka Saanig. Waa producer figure, ogaada, laakiin box office India waxay dhaheen 315 crore. Worldwide gross wuxuu gaaray Border 2 450 crore. Sidoo kale 15 milyan sideed iyo sideed boqol kun oo qof wada tigid u goosteen. Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka gudaha India wuxuu ka soo xilay 288 crore lacagta nadiifka ah. Worldwide gross wuxuu gaaray 340 crore oo Blast u raacday. Weli xogtiisa dabcan dadka tigidka goosan shaleemada markuu ka dagaala ogaan karaa, weli waa la daawanaya micnaha. Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Telugu asigana 258 crore bar ayuu keenay lacagta nadiifka gudaha India. Worldwide gross 301 crore oo keenay iyo bar. Waxaa sidoo kale tigid u goosteen 12 milyan iyo 700 kun oo qofood. Karuppu ayaa ku jira shanaad oo Tamiil iska leeyihiin, 229 crore ayuu soo xariyay filimkan, saaxiibayaal, lacagta nadiifka gudaha India. Worldwide gross 310 crore uu gaaray lacagtiisa. Weli dadka weli daawa tigidka lama sixin, marka waa not available, waa sida muuqato, sida xogtan nagu siiyeen shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, dhankaasi shabakada Saanig. Laakiin niyadjabka ugu weyn ninka odaga Prabhas la kul The Raja Saab kale waxaa la isdhahay shantiisa boqol crore waa qaadana odaga, waxa waa fashil weyn ku dhacaysa ka warqabno. Aragtidiina ka dhiibta. Waxay sidoo kale maqaal gaara kasoo qaateen surprise success, kuwa guusha la yaab kala gaaray oo koonfur India soo qaateen. Thai Kasavi oo kale Kollywood waa daawanay, gabadh maamadii uuska burneed wada oo Tamiilka ahay, 71.65 crore keena lacagta nadiifka ah, 82 crore gaaray worldwide gross. Faaza 2 oo Malayalamka ah asigana 149 crore bar ayuu keenay, 235 crore ugu gaaro worldwide gross, kan huge blockbuster u ahay. Aadu 3 oo Malayalam oo shactira asigana ahay, 59 crore lacagta nadiifka soo xareeyay, worldwide gross wuxuu gaaray 120 crore. Wuxuu ka mid ahaa filimada si layaab kale u gadmay. Blastina oo Kollywood asigana 61 crore oo lacagta nadiifka keenay, Arjun Sarja hogaamiye ka ahay, 75 crore wuxuu soo xareeyay lacagta worldwide gross, sidaasuu blockbuster ku noqday, saaxiibayaal. Waxay kaloo Saanig soo qaateen most hyped, kuwa hawada sare la galsho, cirka la galsho, la war kuwaana bustay ka cashaan waa la yaabi doona, laakiin underwhelming movie, laakiin fashil weyn ku dhacay sida loo bumbuuni iyo se u fashilmeen ismale. Saddex filin waa marka The Raja Saab oo kale 174 crore lacagta nadiifka keenay, 208 crore bar ayuu keenay lacagta markii laga hadlayo. Dabcan worldwide gross fashila ku dhacay. Peddi inkastoo uu guuleysto, laakiin waa under performer, sababtoo sida hypeka cirka loo geliyay isuu noqday ismale. 288 crore uu keenay, 340 crore worldwide gross uu gaaray. Film guuleysto wuu yahay, laakiin guul ma laga rabo Peddi? Waa maya. Peddi means blockbuster anaaba dhaha, saasoo under performer asigan uu ku yahay. Patriot ama Patriot oo Malayalamka Mammootty waday, 36, 37 crore keena lacagta nadiifka ayaa filaya waxaan iyo 80 crore worldwide gross. Waxaa la isdhahaa week inagu 100 crore gaari karaa, Malayalamka ugu horreeya 400 crore gaari karaa loo arkay. Waxaas dhan waa fashilmatay. Marka waa saddexdan sida loo buunbuuni 6da bilood hore iyo sida ay noqdeen isma lahan, inkastoo Ram uu ron yahay, laakiin buunbuuniska asna meeshan soo geliyay. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka filimka Dhamaal 4 Maadaama maalinta berita uu soo baxayo, advance bookingka haatan wuxuu gaaray 2000, 2500 la gadanaya. Weli 3000 oo tigid xitaa highest peak saacadii ma uusan gaarin. Hadda sida shabakada Sacnilk ee soo daabacaysa, waxay u badan tahay filimkan dabcan in 44,000 oo qofood reer magaalka ay tigid u goosteen barta loo yaqaan dabcan shareemooyinka waaweyn ee national chainska. 44,000 oo tigid maku filan tahay? Kuma filno. Advance booking xitaa waxaa muuqata filimkan 2 karoor meelahaas, 2 karoor bar in lacagta tigidka hormariska laga helayo. Ayadana ma ku filan tahay? Kuma filno. Laakiin Dhamaal 4 waxaa wuxuu isku haleyn doonaa sida Welcome to the Jungle oo kale, taxana caan ee waa dadka ee daawan jireen. Haddii berri kasta yar ee shaleemada soo aaday amaanaan, waxay keeni kartaa asigana xisaabta laba godlaha inuu gaaro. Filimkan Ajay Devgan hogaamiye uu ka yahay, Deshmukh, Arshad Warsi, xarfaan faran badan ay kula jiraan, Indra Kumarna uu director ke. Waxaa laleeyahay marka beriyu isku haleyn doonaa iyo bilaabashadiis. Taasoo waxaa leeyahay sida hadda u badantay qiyaas ahaan mashruucan waxay u badantay inuu 10-kiisa karoor meelahaas ku daafurmi doono. Haddii on the spot dadka shaleemada imaanaha ee bataane, maybe inuu gaaro 12 karoor, 13 karoor. Hadduu 10 karoor keen Dhamaal, waxaaba u arkaaba guula u arkaa aniga sida xaalkiisa hadda uu yahay iyo saacaddii tigidka la gadanayo. Let's wait, aan suganayana ka hor dhicin sida uu noqon doono. Saaxiibayaal, idinka idinku soo celsho. Marka waa sheekooyinka trendingka sameynayo gelinka hore aan soo qaadinana akhyaare. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.